Xidiga reer Argentiin ee Lionel Andres Messi ayaa mar kale soo jiitay indhaha caalamka kadib markii uu saddexley gool ka dhaliyey tartanka Koobka Dunida ee sanadkan 2026-ka, taasi oo horseeday in Argentiin ay 3-0 kaga adkaato xulka Algeria. Saddexdan gool ee uu dhaliyey Lionel Messi ma ahayn oo keliya kuwa uu horseeday Argentiin guul, balse waxay qoreen bog cusub oo taariikhda kubadda cagta ah. Tani waxay ahayd hat-trick-giisii ugu horreeyey ee uu ka dhaliyo Koobka Adduunka tan iyo markii ugu horreysay ee uu ka qayb galay tartankan oo ahayd sanadkii 2006-dii. Lionel Messi ayaa Koobka Adduunka ee 2022-kii Argentiin ku hogaamiyey hanashada Koobka Adduunka oo ay muddo dheer sugayeen, isagoo dhaxal weyn uu ka tegay taariikhda kubadda cagta. Haatan, iyadoo indhaha dunidu mar kale ku jeedaan tartankan 2026-ka, waxaa muuqata inuu Messi weli ka daalay inuu soo bandhigo bandhigiisa ugu wanaagsan, isagoo doonaya inuu mar kale dunidu tuso bandhig cajiiba oo uu xasuus ku reeba. Khibraddiisa, hogaamintiisa iyo hibadiisa aan caadiga ahayn ayaa weli ka dhigaya xidig ay malaayiin taageerayaal ahay si weyn u taageeraan, iyagoo rajaynaya inuu qoro bogo kale oo dahabi ah. Isla markaana Lionel Andres Messi ayaa hadda la simay ciyaartoyga ugu gooldhalinta badan ee tartanka Koobka Dunida. Xidigan Lionel Messi oo ah 38 jir ayaa mar kale muujiyey tayadiisa sare ee kubadda cagta, isagoo saddex gool u dhaliyey Argentiin si ay guul muhiima uga gaadhaan kulankooda furitaanka ee Koobka Dunida. Saddexleydan uu dhaliyey Messi ayaa u suurto gelisay inuu la simo rikoodhka gooldhalinta Koobka Adduunka, isagoo gaadhay 16 gool oo tartankan ah, taasoo soo xoojinaysa sumcaddiisa ah inuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu waaweyn taariikhda kubadda cagta. Xulka qaranka Argentiin ayaa guul weyn ka gaadhay xulka Algeria kadib markay 3-0 ku garaaceen kulan ka tirsanaa Koobka Dunida 2026-ka, iyadoo xidigooda weyn Lionel Messi uu dhaliyey saddexda gool. Argentiin ayaa ciyaarta inteeda badan maamuleysay, iyadoo weeraro isdaba joog ah ku cadaadisay Algeria, halka difaaca Algeria uu qaban kari waayey inuu xakameeyo dhaqdhaqaaqyada Messi iyo saaxiibadiisa. Guushan ayaa sare u qaaday rajada Argentiin ee difaacashada Koobka Adduunka, halka Algeria u baahan tahay in ay dib isu abaabusho ka hor kulamada xiga ee tartankan. Kulanka xiga, Argentiin waxay la ciyaari doontaa xulka Austria, halka Algeria ay wajahi doonto Jordan, iyada oo labada kooxood ay raadinayaan natiijo muhiim u ah soo bixista wareegga xiga.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.